Oo xisbigan ka been abuurata ama been ka sheegta meelaha ama guryaha qaar, waxa weeye cid dembi ka gelaysa xisbiga. Xisbigani waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo madal kasta oo midnimada Somaliland lagu midaynayo. Wuxuu diyaar u yahay inuu muujiyo in danta keliya uu leeyahay ay tahay inuu qarankani dhismo.
Mustafe Afhayeene, xisbiyadii Kah iyo Wadani siyaasiyiin baa ku biiraya. Xisbigiinii Kulmiye waxaa leeyahay meheradu may ka qayb galaan oo hadda dee siyaasaddii meheradu ma kusoo koobteen? Maxaa ka jira arrintaa?
Madaxweynaha safarka uu ku baxay uu ku tegey Talaabiib waxaa ka hor yimi dalal waaweyn ay ka mid yihiin Turkiga, ay ka mid yihiin Masar, ay ka mid yihiin Qatar, oo ay ka mid tahay dowladda taagta daran ee Muqdisho joogta, oo intaba warar ay sii daayeen ay ku sheegeen, oo aanay laga yaabo in dadkeenu ogeyn intooda badan, in aanay dadka reer Somaliland ogolayn ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil iyo inay safaarad ka furataan Qudus. Iyadoo uu xisbigu ku mashquulsanaa abaabulka iyo diyaarinta shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabanayay, haddii la yidhaahdo, taasi oo muddadii uu ku muddaysnaa ay maaragtay uu ku qabsoomi doono, haddii la yidhaahdo. Markaa waxaanu damacnay markaa ay hawshaasi iminka ay naga dhammaato inaanu si toosa aanu ula hadlo kana jawaabno arrimaha xisbigan ku geedaaman ee bulshadiisu isweydiinayso. Si aad la socotaan, xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn oo iminka ah xisbiga ugu weyn ee ka jira axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa keliya oo ka horeeyey xisbigii burburay ee Udub, hogaaminayay muddada 8da sanaha dalka. Waxaanu xisbiga Kulmiye nasiib u yeeshay inuu muddo 14 sannadood ah dalkan taladiisa uu hogaamiyo. Xisbigani waa xisbi waayo araga oo soo maray mucaarado adag iyo muxaafidnimo 14 sana. Waa xisbi hogaamiyaashiisu ay yihiin, oo khaasatan guddoomiyaha saddexaad ee maanta xisbigan hogaaminaya uu ka mid yahay afartii, uu kana nool yahay weliba afartii mujaahid ee corneyl ee ka tallaabay taladii xumayd ee dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ee ummaddani ku xasuuqayay. Maalintaa raggii kacay isagoo dhalinyaro ah ayuu ahaa, naftiisan u horay, dagaalo badan uu galayna ku dhaawacmay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii qaybta ka ahaa nabadeyntii iyo dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 7 sanaan wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Sidaas si la mid ah xisbigan labadii madaxweyne ee ka horreeyey waxay ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 7 sannadood hogaaminayey jabhaddii dib u xireyntii dhaqdhaqaaqii SNM, oo ahaa nin waaye arag ah. Waad ogeydeen laxajeclo uu dalkan u qabay aawadeed inuu kaga tegay 80 cod oo keliya madaxtinimadii lagaga helay oo uu kaga tegay uu ku hambeliyey. Sidaasi la mid ah madaxweynihii labaadna uu ahaa ee xisbigan kasoo baxay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna ahaa mid ka mid ah halgamayaashii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga isagoo taa eegaya waxa uu qaatay mowqif ah in aanu marnaba qayb ka noqon waxa duraya ama yeelaya dhaawac u yeelaya ama dhibic madow wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax yeelaya. Xisbigani waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo madal kasta oo midnimada Somaliland lagu midaynayo. Wuxuu diyaar u yahay inuu muujiyo in danta keliya uu leeyahay ay tahay inuu qarankani dhismo, iyadoo la eegaya halgankii iyo lexjecladii qarankan ay u lahaayeen raggii soo hogaaminayay ee ugu dambeeyay iminka mujaahidka ugu dambeeya ee hogaaminaya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmeda. Dadka taageerayaasha xisbiga waxaa laga yaabaa inay waxyoogaa qaar fahmi waayaan marka xisbiga uu muujiyo ama ka qayb galo midnimo, madal lagu muujinayo midnimada qaranka. Sidaad ogtihiin, waxaa madaxweynaha maanta jooga ah u suurta gashay inuu dhammaystiro heshiiskii ama aqoonsigii ay dalka Israa'iil ay ku aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qiray in uu ahaa dadaal ay hore usoo wadeen madaxweynayaashii ka horreeyey, dadaalkaasi oo aqalkii yimi markuu isagu talada dalka yimi. Madaxweynaha safarka uu ku baxay uu ku tegay Talaabiib waxaa ka hor yimi dalal waaweyn ay ka mid yihiin Turkiga, ay ka mid yihiin Masar, ay ka mid yihiin Qatar, oo ay ka mid tahay dowladda taagta daran ee Muqdisho joogta, oo intaba warar ay sii daayeen ay ku sheegeen, oo aanay laga yaabo in dadkeenu ogeyn intooda badan, in aanay dadka reer Somaliland ogolayn ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil iyo inay safaarad ka furataan Qudus. Taa oo ay ku sababeeyeen ragga qaar iyo dowladaha qaar sida Turkigu in xisbiyada mucaaridku aanay arrintaa la qabin. Saaad ogtihiin, maalinta ictiraafka lagu dhawaaqayay xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa.
Xisbigii ugu horeeyey ee hambaliyey. Waxaan rajaynaynaa inaan ka hor hambalyeynay xisbiga xaakinkii talada dalka hayay. Sababtuna waxaa weeye taan idiin sheegay ah lexjeclada iyo wanaagga xisbiga Kulmiye uu qarankan u hayo, oo uu isagu dantiisa ka horreysiinayo in guusha ummaddani ay usoo dagaalantay ee naf iyo maal usoo hurtay, 35 sanan u dhabar adeegaysa, oo gaadhay in la gaadhsiiyo in meydkooda la cashuuro oo la yidhaahdo evis kuma iman karaan, sidii looga bixi lahaa inuu xisbigana taageero. Wuxuuna ahaa xisbigii ugu horreeyey maalintaa taageeray. Waxaad ogtihiin in madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, oo xisbiga ka soo baxay, uu yidhi waxaan ku imi cagacadaan markaan ogaaday. Markaa sidaa iyadoo taa laga duulayo, waxaa mowqifka xisbiga Kulmiye uu mar walba yahay in madalaha lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu goobjoog ka ahaano, weliba aanu hormuud ka ahaano. Xukuumadda maanta jirtaa waxaanu isku haysanaa waa talada dalka, waa kursiga. Kursigana waxaanu kaga helaynaa wanaag iyo inaan anagu uga lex jeclo badnanahay sida muuqataba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma nihin arki jiray doon. Ambiyada ayaa markay Ilaahay usoo dhiibo risaalada ayay dadku inta badan odhan jireen dadka kaafiriinta ama diidan inay raacaan, awoowayaashan iyo aabayaashan waxaynu kasoo gaadhnay maaha. Xisbiga Kulmiye xisbi waayo araga, xisbi odhanaya buur baa la fuuli jiray iyo dowlad baa lala dagaalami jiray oo mucaaradad taa u yaqaana maaha. Xisbigan wuxuu mucaarad u yaqaana inay noqoto mucaaradad dhismo ah oo dhisaysa, constructive maaragtay ah, oo dhisaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waa qodobkaa, waana sababta xisbigan mar walba aad uga aragtaan inuu joogo goobaha qarankan midnimadiisa lagu muujinayo. Sidaa xasuusataan, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ay aada u kala fogaadeen Daahir Riyaale Kaahin, waxaad aada la yaab u noqotay maalin maalmaha ka mid ah oo la qarxiyey 2009-kii madaxtooyada inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee gala madaxtooyada ee muujiya inaanay ahayn maalin la kala baydho, ay tahay maalin qaranka la difaacayo. Sidaa si lamid ah ayaanu xisbigan mar kasta mowqifkiisu u yahay maalinta cadowga uu inagu soo duulo ama uu inaga faafiyo beeno aan jirin oo uu kaga been abuuranayo shacabka iyo xisbiyada mucaaridka ah, inaanu idhaahno waa beentiin oo qarankani waa midaysanyay. Taasi waa taa. Xisbiga Kulmiye mowqifkiisa cad oo aan gagabasho lahayn waxaa weeye ka qaybgalka munaasabad kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga waxtar u ah, kana qayb qaadanaysa wacyigelinta bulshadiisa. Mid kale oo aan doonayo inaan kala waxa weeye, xisbigani waxa uu leeyahay jaranjaro, waxa uu leeyahay hoggaan. Waxa weeye waxaa jira mas-uuliyiin loo doortay oo sharcigu siinayo. Sidaad ogeydeen dacwaddii ugu dambeysay ee guddida dacwadu ka garnaqeen, waxaa xisbigani uu helay hoggaankiisu taageeradii guddida iyo sharcinimadiisii oo awalba uu haystay ayay xaqiijiyeen. Xisbigani afkiisa waxaa keliya ku hadli karaya waa hoggaanka xisbiga iyo cidda uu igmado iyo cidda uu isagu markaa iyo arrimaha jooga eedma. Cid kasta oo xisbigan ka been abuurata ama been ka sheegta meelaha ama guryaha qaar, waxaa weeye cid dembi ka gelaysa xisbiga. Waxayna ku hadlaan waa afkooda oo keliya, af ay xisbigan ku matalaan kuma hadlaan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay maanta waxaa la marayaa oo marxalad adag, dalkana noloshiisu ay adag tahay. Waxaad arki doontaan ama aad aragteen in badan oo inaga mid ah oo odhanaysa waxaanu ka tegaynaa xisbiga Kulmiye. Ma aha markii ugu horreysay ee xisbiyada mucaaridka ah ay ka tagaan dad ay yidhahdaan xisbi xaakim baanu gallay. Waayo xisbiga marka hore uu guusha dhalinayo, waxaa guushu way aabayaal badan tahay, guuldaraduna aabi keliya bay leedahay. Dad baa jira aan adkeysan karayn inay bacadka joogaan. Dad baa jira marka horeba dad technocrat ahaa oon xisbiyada ka tirsanayn, sidaad arkayseen qaar ka mid ah. Marka dadka oo idilna wax dhibaataa kuma hayaan xisbigan. Xisbigani waxaa ka farcamay xisbiyada dalka ka jira. Hogaanka xisbiga ka se u dhan yahay intiisa badani, 80% in ka badan waa Kulmiye. Hogaanka xisbiga Wadanina waa kadaalik, waa Kulmiye. Kuwaasi waa xuma yeelin. Marka waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaad ogaataan xisbigiina inuu isla xisbigii yahay guusha dhaliyey, in ay joogaan raggii dalkan lexjeclada ka lahaa ee dhiigooda usoo huray ee naftooda ka horeysiinaya mar walba arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idiin sheegaynaa in xisbigani aanay waxba iska bedelin mucaaradnimadiisii. Mar walba uu mucaar ishuyada yimaadeen lagu kala duwan yahay iyo dhaliilada xukuumaddana, waxaanu nahay qaar heegan u ah oo ummadda usoo gudbin doona Wax khatar la'aanta ama daciifnimada xukuumadda maanta jirta. Mar aanu ka gambanayna taa inaanu sheegnaana ma jirto. Maantana waanu aaminsannahay inaanay ahayn xukuumad u dhiganta teenii ugu dambeysay tii ka horreysay midna. Laakiin waxaanu leenahay arrimaha qaar qaranku gacmaha ayuu iska qabsanayaa. Waanu ku taageeraynaa arrimaha ictiraafka iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumad kasta oo timaada, tan joogta iyo tan ka dambaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo markaa ma muuqata garabkaasi inuu idinka adkaaday?
Waa nasiib daro su-aasha saad u dhigtay.
Waay.
Taageerayaal guriga ka qadayaa ma jiraan, meelay joogaanna ma jiraan. Taageerayaasha xisbigu waa xisbigay taageeraan, qof ma taageeraan.
Laakiin taageerayaasha soo deegaan ma
Aan dhameeya dee, Su-aal baad weydiisay. Deegaanka ragga jooga maanta kusimaha madaxweyne, guddoomiyaha xisbigu waa deegaanka aad sheegaysid, rag ka badan oo intaa ka badanna way joogaan, siyaasiyiinta waaweyneedna way joogaan. Marka taageero la leeyahay cid bay u xidhan yihiin annagu ma naqaan. Taageerayaashuna waxaa la arki doonaa markay doorashooyinku yimaadaan.
Way afay su-aasha kale weydiin.
Hore dhegeyso, aan dhamaystire. Xisbigu wuxuu ku dhismaa waa hoggaan xisbi, wuxuu ku dhismaa guddi fulineed, wuxuu ku dhismaa golo dhexe. Guddida fulinta 89%, 98% iyo ka badan waxay joogaan xisbiga. Golihii dhexena intaa in leeg iyo ka badani waxay joogaan xisbiga. Subax walba halkan ay yimaadaan, shirar baan ku gallaa. Waxa weeye hoggaankii u dhammaa wuxuu joogaa xisbiga. Marka xubin ka mid ah oo marna nala joogta marna naga yara maqan laga tago. Marka su-aashaadu waxaa inay dee waaqiciga ku salaysan.
Way, su-aal kale aan weydiinaya, afhayeen.
Ninkan aynu marba qof u dayno.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, afhayeene, waxa weeye xubno ka tirsan xisbigiina oo dhowaan ku biiray xisbiyada mucaaradka, haddii wasiirre tahay, hadday siyaasiyiin kale tahay, waxaaba sheegeen inay xisbiga Kulmiyaba ka mid ahayn. Xaggee ka tirsanaayeen dadkaas?
Wallahi taa shacabka inaad weydiisaan bay. Ninka le maanta isagoo 7 sano dhiijiga ummadda ku maagaysay xukuumaddii Muuse aha, raggii qaarkood loogaba tegay dowladnimada xukuumadda ay ahaayeen, raggii meesha marayay kartidoodii aynu garanayno waxay xisbigan gashadeen. Haddiiba iyagu maanta qireen ay yidhaahdeen annagu xisbi kama tirsanayn, ducaan ugu darayna.
Way Mustafe Afhayeene, xisbiyadii Kaah iyo Wadani siyaasiyiin baa ku biiraya. Xisbigiinii Kulmiye waxaa leeyahay meheradu may ka qayb galaan oo hadda dee siyaasaddii meheradu ma kusoo koobteen. Maxaa ka jira arrintaa?
Horta dadka meersan waa dadkeeni. Xisbiga aanu maanta talada dalka qabsaday isagoo buuraha saaran buu haddana Jigjigeer kaga qayb gelaya meherada, cidna may lahayn way ka qayb galaan. Horta meherka waa la tegayaayo inamadeenoo mehersanaya. Adigu maanta haddaad mehersanaysa noo kaale baa oranaysa. Marka xisbiga ixtiraam buu hayaa taageerayaashiisa, meesha ugu yeedhaan wuu tegayaa. Xisbigu wuxuu ku jiraa howl isaga inuu dib soo habeeya. Xisbiga afar afar Aan dhegeysto, 14 sano xisbigani muxaafid ahaa.
Dadkii ku eedeynaya.
Marka dad madaxweyne Muuse Biixi meel uu kaga hadlay arrimaha xisbiga anigu weli ma arag. Meel intuu shir jaraa'id ku qabtay xisbiga ka hadlaya maalintii waxa ugu dambeysay uu lahaa aanu dhexdhexaadiyo garabka ninkii laga eriyey xisbiga, hogaanka ama guddoomiyaha golaha dhexe ee laga eriyey meesha. Maalintii uu arrintiisa ka hadlay bay noogu tusay. Maalintan waxaa ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye xigeenka xisbiga ayaa u jawaabay.
Aad iyo aad.